Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta xuska haweenka adduunka ee loo asteeyey ee 8da Maarj, islamarkaana dunida oo dhan laga xuso, ayaa magaalada Hargeysana waxay ka mid noqotay meelaha sida weyn looga xusay maalintaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ka qayb galay xus ballaadhan oo maanta haweenka magaalada Hargeysa ay ugu dabaaldegayeen maalinta xuska, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskan waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, taliyayaal ciidan, madax ka kala socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad iyo sidoo kale haween aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madashaasi faahfaahiyey oo ka sheekeeyey caqabadaha haysta haweenka iyo sidoo kale qorshaha uga meel yaalla xukuumadda iyo tallaabooyinka ilaa hadda qaadeenba wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Milgo Sanbaloolshe, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Mudane madaxweyne, maalinta caalamiga ah ee haweenka waa maalin la xuso sanad walba, iyadoo xudun u ah dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka. Maalinta caalamiga ee haweenka waan salaamaya haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Madaxweyne, dardargelinta dadaalka horumarineed ee khuseeya nolosha haweenka, waxaan halkan kusoo gudbinayaa dhowr qodob oo tiirdhexaad u ah maanta madashan aynu isugu nimi oo ah maalintii haweenka adduunka ee 8da Maarij. Mudane madaxweyne, waxaa naga go-an haddaanu nahay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska horumarinta waxbarashada haweenka iyo suurtagelinta xirfadaha, kobcinta wacyigooda, si aynu u gaadhno una fulino wax laga maarmaan ah in aan abuurno bulsho ka dhisan dhan kasta, sida waxbarashada tayaysan, waxbarasho tayaysan kuna laran yihiin horumarinta xirfadaha nolosha iyo kobcinta wacyiga bulshadeenna si siman. Sidaa darteed waxay naga go'an aasaaska xarun ballaadhan oo haweenka danyarta lagu baro xirfadaha nolosha, farsamada gacanta, laguna kobciyo wacyigooda si noloshooda u maareeyaan.
Waa maalin adduunka oo dhan laga xuso horumarka laga gaadhay xuquuqaha haweenka, islamarkaana la isxasuusiyo caqabadaha ay haweenku waajahayaan adduunka oo dhan. Waa maalin loogu talagalay in dhammaan haweenweynaha adduunku ay garabka isu qabsadaan sidii hore loogu socon lahaa, islamarkaana dumarku ay u heli lahaayeen xuquuqo la siman kuwa ragga.
Dhanka kale, haween aada u tiro badan oo ka kala socday hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen caqabadaha loo baahan yahay in laga horqaado haweenka iyo sidoo kale inay door muuqda ka ciyaaraan dhammaanba dhinacyada arrimaha bulshada ee caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxayna sidoo kale ku baaqeen in la sameeyo xeerar iyo shuruuc difaaca haweenka.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, adeera madaxweyne, dadkii kuu codeeyey, kuu ololeeyey baan anigu ka mid ah ee isbeddelkana doonaya inuu isbeddel dhaco. Adeera madaxweyne, maadaamay tahay maalintii dumarka, waxaa jirta waxaa laga hadlaa waxbarashadooda, siyaasadooda, dhaqaale say dumarku u samayn lahaayeen. Adeer, anigu waan ka duwanahayo, ruuxdoodan dhisaa. Waxaan u sheegayaa ruuxdooda si ay u dhisanto waxay aakhiradooda ku badbaadi lahaayeen, adduunkoogana ku badbaadi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha adeerkii waxaan ka codsanayaa inuu dumarka ducaadda uu barbar istaago.
Madaxweyne, maanta waxaa halkan ku sugan haldoorkii haweenka Somaliland oo ay ka mid yihiin haweenka militariga, haweenka booliska, haweenka badda, haweenka damdamiska, haweenka laanta socdaalka, haweenka asluubta, ururka weyn ee dalada weyn ee Danwadaag ee haweenka, hablaha injineerada, hablaha miidiyaha ku jira, hablaha qareennada, hablaha ciyaartooyga, hablaha haldoorka ah ee haweenkeennii haldoorka, hablaha farshaxanka ah, hablaha dhakhaatiirta, hablaha neersinka iyo jaamacadaha dalka habla badani ka joogaan maanta, weliba kuliyadda social worker.
Adduunku wuxuu ka gaaray horumaro waaweyn caqabadaha haweenku ay ka dagaalameen. Innaga laakiin ka Somaliland ahaan waxaa jira weli caqabadahaas qaybo ka mid ah. Inkastoo aan la dafiri karin inuu horumar badan gaadhnay, haddana caqabadahaasi weli aad bay uga jiraan waddankeenna.
Madaxweyne, waxaan codsanaynaa oo ku jiray muxuu ahay ololahaagii inaad dumarka dhaqaalahooda la kobcin doono. Sababtu waxa weeyaan dhaqaalaha dumarku waxa weeyaan waa dhaqaalihii bulshada. Fursadaha maanta ay ka shaqeeyaan waa fursado aad u hooseeya, waqti badan ay geliyaan, wax yarna ay ka helaan.
Ballantaadii bay ahayd inaad dhaqaalaha kordhiso dumarka. Annaguna waxaanu kugu taageeraynaa, madaxweyne, opportunity kasta oo yimaada sidii loogala wada shaqayn lahaa.
Danwadaag waxay ka kooban tahay, waxay ka bilaabantaa Boorame, Gabiilay, Hargeysa, Berbera, Burco, maxaan ku dhahdaayey, Ceerigaabo ilaa Ceelafweyn. Danwadaag waxay ka kooban tahay 80,000 oo qoys, oo marka laga dhigo caruuraha iyo wax walba lagu darana dee halmalyuumaad lama gaari karo. Danwadaagi waxay ku fadhidaa dad miisaan leh oo fara badan oo badan oo culus.
Waxaan hambalyaynayaa haweenka adduunka munaasibadda 8-da Maarso oo maanta ah. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad u naqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagala soo qayb galay munaasibaddan haweenka, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo sida uu haweenka u dhiirigeliyey iyo sida uu munaasibadoodii uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsantah.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyaguna xuskaasi ka hadlay waxay xukuumaddooda sheegeen inay door weyn ay ka siinayso haweenka. Sidoo kalena waxay tilmaameen in aanay macquul ahayn in la sii eego dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysto haweenka, arrimahaasina loo baahan yahay in si wada jir ah wax looga qabto.
Waxaynu qiranaa in dembiyo badan iyo tacadiyo fara badan oo haweenka ka dhana oo aanay ahayn inay dhacaan ay dhacaan. Wax ka qabashadeedu waa shaqo innaga inoo taalla iyo sida aynu wax uga qaban lahayn. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu waa xukuumad shacbiga reer Somaliland rajo iyo mustaqbal ifaaya u abuuraysa, oo siyaasaddeedana ay gundhig u tahay wadajir iyo waxqabad. Wadajirka haweenka Somaliland kama maqnaan karaan. Waxa aan qabaa inay muhiim tahay in si aan naxariis lahayn loola dhaqmo dembiyada ka dhanka ah haweenka.
Haweenkeenna mujtamaca halkay kaga jiraan isu sheegi mayno. Dhaqanka Soomaalidu hore uu sheegay, gabayaa loo tiriyey waxtarkooda, barbaarintooda iyo kocobka mujtamaca ay ku leeyihiin, xagga Rabbina xasanaadka badan ay kaga helaan. Waxaan leenahay xukuumaddan cusub uu ka madaxweyne hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad ayay u siisay mudnaan weyn.
Waa maalintii haweenweynaha Somaliland aynu u dabaaldegaynay. Sanad walba waxbaa laga hadlaa. Mudane madaxweyne, maanta wuxuu daaran yahay in loo dhaqaaqo sinaan iyo horumar waara. Tiimka laga hadlayaa maanta waa kaa sinaan iyo horumar waara. Mudane madaxweyne, barnaamijkaaga waxaa ka mid ah inay haweenka Somaliland heli doonaan cadaalad, ganacsi, horumar, waxbarasho, dhinac walba in laga dhisi doono muddada aad joogto. Waxaan haweenkeena halka fadhiya maanta aan u sheegaya uguna baaqayaa mar walba madaxweynaha qaranku inuuna xasuusiyo sidii haweenka Somaliland kor loogu qaadi lahaa xuquuqdooda iyo waxqabadkooda.
Maalin dhaweytaan idila kaftame, waxaan imi xafiiskan ka yar habsaamo. Markaasaa la yidhi, "Xaggeed ku habsaanta?" Waxaan idhi, "Inantiina way iga tagtay, farahaygana basal baa ka uraysa, odagaygu macaan buu qabaayo, quraacdii baan u samaynahay." Marka dumarku waxay hayaan howlo badan oo ka duwan kuwa ragga. Annagu waxaanu nahay fooriska guriga, ka haweenka waa kii guriga, waa kii carruurta, waa kii shaqada, waa hawshii odayga oo noo dheer. Marka waxaanu nahay dad gacmo badan leh. Maalintoo keliya naguma fulle, maalin kasta oo sanadka ka midii waxay ku xusan tahay haweenweynaha Somaliland.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo xuska maalintani soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in ay xukuumaddiisa muhiimadda koowaad ugu jirto ilaalinta haweenka. Waxa uu sidoo kale madaxda xukuumaddiisa uu faray in ay si siman ula dhaqmaan haweenka iyo ragga shaqaalaha ah ee xukuumadda ku jira. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay xukuumad ahaan samayn doonaan sanduuq u gaar ah haweenka.
Annaga oo kaashanayna haweenka, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha haweenka, xukuumaddu waxay jeexi doontaa dhabbihii isbeddelka ay haweenku ku gaadhi lahaayeen xuquuqdooda siyaasadeed iyo dhammaan xuquuqahooda kale oo uu ka mid yahay shuruucda qabiyada ah in la dhammaystiro haddii aan la yidhaahdo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqayn doontaa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hor istaagi kara matalaadda siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadka ka saaran oo adeegista qaranka iyo doorka muuqda inay ka qaataan dowladnimada haddii aan la yidhaahdo. Si dadaalkaas aynu uga midho dhalinno, waxaannu dib u eegi doonaa, curin iyo xoojinna ku samayn doonaa shuruucda iyo siyaasadaha haweenka ka ilaaliya xadgudubka. Waxaa ka mid ah cidhibtirka gudniinka fircooniga ah, kufsiga iyo dhammaan dembiyada ka dhanka ah sharafta gabdhaha iyo badqabkooda. Waxaannu mar kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay'adaha shaqaalaha dowladda farayaa inay haweenka ay helaan xuquuqda ay leeyihiin raggu, inay ula sinmaan ragga shaqada, inaan gacan ka siinno inay ula sinnaadaan shaqaalaha, shaqaalaynta, dallacaadda iyo abaalmarinaha shaqada, waana inay qaataan mushahar la mid ah ka ragga aqoon ahaan iyo mansab ahaan ay isku midka yihiin.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.